Iyadoo ay maanta ku beegneyd 18-kii Mey oo guud ahaanba laga xusayo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan dad oo ku labisan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, laamaha dowladda, hay-adaha, shirkadaha, iskuulada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo ay dhammaantoodba u biyo shubanayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ee ka socotay munaasabadda 18-ka Mey. Ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliskuba ay soo bandhigeen dhoolatus iyo gaadiciyaar ay kaga qayb qaadanayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Bulshada gobolka Togdheer ayaa waxaa munaasabadda 18-ka Mey kala soo qayb galay wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, iyagoo munaasabadani ka jeediyey khudbado taariikhiya oo ay kaga waramay xaaladii iyo dhibaatadii lasoo maray maalintani, iyagoo ku dheeraaday inaan dheeldheel maalintani ku imanin. Bulshada gobolka Togdheer iyo Somalilandna kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaashadaan, iyadoo ay wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka boosaha iyo badhasaabka gobolka Togdheerba si wada jir ay u tilmaameen in ay salaan iyo hambalyo uga wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo sida ay qalbiga dadka reer Somaliland ay ugu tahay mid aad iyo aad iyo aad u ballaadhan, oo qofka dhasha iyo qofka weyn iyo qofka dhexdhexaadka ah ay isugu mid tahay, oo qof walba qalbigiisa iyo maskaxdiisa ay ku leedahay boos aanay ka kici karayn qarannimada Somaliland.
Haddaynu midnimadeena, walaaltinimadeena iyo wadajirkeenna ilaalino, waxaan leeyahay reer Burco, waxaan idinka rabaa inaad la tartantaan gobollada dalka kale. Waxaad kula tartamaysaan horumar, waxbarasho iyo midnimo.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u soo magacaabay inay kala qayb qaataan magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo ah madashii ugu horraysay ee lagaga dhawaaqay gooni isutaagga ama dib ula soo noqoshada xorriyaddii 1960-kii aynu la tagnay koonfur.
Malaynaya waxyaabo badan ayaa qabsoomay magaaladan oo muujinaysa inaynu bislaanay oo gobolka Togdheer uu bislaaday oo dad isku mida yahay, inay wax wada qabsanayaan. Waxaa markhaati ka ah sharikadii nalka daaraysay oo dhowr sharikadood magaalada ay lahayd, oo sharikad waliba ay dhinac magaalada ka daaraysay, inay tag sameeyeen, inay midoobeen. Taasi waxay ka turjumaysaa bisaylka magaalada dadka shicibka Burco ku nool. Waxaa jira dhallinyaro isu tagtay oo la dagaalamaysa qabyaaladda oo urur samaysay oo wacyigelin wada. Waxaan leeyahay dadweynuhuna ha ku daydo dhallinyarada abuurantay ee samaysatay, ha la dhiirigeliyo, wax ha la wada yeesho, wax ha la wada qabsado. Magaalo keliya la doonaya inay noqotaan, laba magaalo isku la doonaya inay noqotaan. Intaas ayaan aad iyo aad isku dardaarayaa. Wasalaamu calaykum. Halkan waxaan idinka sidaa salaan qaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ayaa ka mid ah ciidanka qalabka sida iyo sida loo hagaajiyey baa ka mid ah, ee waddooyinkaa ka mid ah. Insha Allahu waxa ugu muhiimsanuun waxaasoo dhan waxaynu ku gaadhnay inaynu ilaashanno. Waxa ugu muhiimsanaynu horumarka intaa le ku gaadhnay waxa weeye nabadgelyadeenna aynu ilaashanayno.
Intaasi kadib markii munaasabadani soo idlaatay ayaa bulshada gobolka Togdheer waxaa ka muuqday jawi farxadeed oo ku dheehan tahay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, iyagoo isku hambaliyeynayay sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyadu nasiib u yeelatay in 1991-kii lagaga dhawaaqo gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay kusoo beegantay sanad guurada 23aadna jawi roobaad. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleymaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.